Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo sheegaya inuu lunsaday hanti intii uu xilka wasaaradda howlaha guud hayay wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Wasiirka kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba dhinac isaga leexiyay eedaha musuqmaasuq ee uga yimid guddida dabagalka, waxaanu ku dhawaaqay inuu maxkamad la tiigsan doono guddoomiyaha guddida dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire.
Horta aniga waxay laba jeer bay soo qaadeen laba qaybood, oo labada qaybood markaan dhegeystay ilaa shan waxbay ayay taxeen. Marka mid waxay ahayd xabsiga Burco iyo lacag shirkadda la siiyey iyo meel loo iibiyey. Midna waxay ahayd guriga wasaaradda howlaha guud Burco laga dhisay, oo ayana laba jeer soo qaadeen, oo shirkadda dhistayna way soo qaadeen, lacagta ku baxdayna way soo qaadeen. Marka haddaan qodob qodob uga hadlo, horta marka hore markaad doonayso inaad warbixin baarlamaan ka jeediso, baarlamaanka dee waa garanaysa dadkii warbixinaha ka akhriyi jiray, muddo dheer baan ahaa, 10 sano ka badan. Markaad siyaasad ka hadlaysana sidaad doontaabaad u dhigdhigi kartaa. Markaad laakiin xisaab ka hadlayso waa science, figures and facts baa lagaa rabaa. Laba laba uge waa afar baa lagaa rabaa. Inaad tidhaahdo sidaa markaan u eegnay lacagtaasu kamay muuqan, waa la musuq maasuqa, waa awhaan baa waxaa la yidhahdaa, sidaa dee lagaaga hadhi maaye soo caddee baa lagu odhanaya. Marka marka hore waxa la hadalku inta uu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaa yahay. Marka waa inaad marka hore waxaad golaa la imanayso iska soo hubsataa. Shanta qodob waxay ahaayeen, wuxuu yidhi shirkadda labada guri ee guryaha booliiska loo iibiyey 920,000 baa lagu iibiyey. Beentii bay ahayd, wayba ka badnaydba. Waxa ay ku timi iibka guryahaasu dikreeto amar madaxweyne oo soo baxday 6dii 4tii bishii lixaad 2017, oo madaxweynuhu ku amriyey saddexdaa guri in laga iibiyo laguna wareejiyo dhismaha jeelka Burco, oo dikreetadu ay sidaa u qorayd. Marka halkaa horta dee waxaan u malaynaya qoraalka inaanu arag baa laga yaabaa, laakiin waabay ka badnay. Wuxuu kaloo sheegay shirkadda Albarako ee jeelka dhisaysa in $540,000 lagu wareejiyey. Taasuna beentii bay ahayd. Shirkadda lacagta la siiyeyna way ka badnayd. Shirkadduna way ka hadli doontaa, documentkiina meel walba uu yaallaayo, waa de way ku soo oodmaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi $380,000 baa maqan. Taasuna waa beentii. Caddiimaheedii iyo qoraaladeedi o dhanna waanu haynaa. Waxa kaloo iyana aanu sheeginba, waad arkaysa inaan waxbaba baadhin, saddexda guri ee booliiska ah ee ku yaallay leynka booliiska waxaa deganaa 17 qoys oo booliisa oo saraakiil u badan. 17kii qoys ee deganaaba dowladdaa ka rartay iyo shirkadda Dahabshiil ee uu soo hadal qaaday. Dhammaantood hantidii lagu raray iyo sidii loo wixii loo dhisay iyo kharashkii ku baxay waxaa laga wada qoray nootaayo sharci ah oo qof walba laga seexa. Hawshaa waxaa maamulayey oo gacanta ku hayay taliska guud ee booliiska oo isu dhan, qof kasta waxaa lagaga seexay nootaayo sharci ah. Mabuu soo hadal qaadinba. $674,000 baa ku baxay. Markaa muu sheegin, wuxuu 380 baa laleeyahay. Taasuna waa waxay ahayd wax dee iska arrin aan jirin oo beena. Arrinta kale ee uu ka hadlay Burco, wasaaradda howlaha guud xarunteeda, horta waxaan idiin sheegayaa wasaaradda howlaha guud, xafiiska wasaaradda howlaha guud ee Burco waa xafiiska wasaaradaha xafiiska ugu weyn maanta ee gobolka Togdheer. 600 oo mitir oo square ah ayuu ku fadhiyaa. 65 qoys oo muwaadiniina baanu ka rarnay. Guri hal dabaq ahoo 11 qol dul iyo hoos ka koobanna waanu ka dhisnay.
Wuxuu yidhi 170,000 baa ku baxay, kamanay muuqan. Waa beentii, 170-na kuma bixin, lacagta waabay ka badnaydba. Nidaamka sharciga iyo sharciga dowladda u yaalla iyo qandaraasyadana way wada martay. Shirkadda Barakaa dhistay buu yidhi, waxba kama jiraan, beentii weye. Shirkad Surad la yidhahdaa baa dhistay. Inay waxba booshaaq ahayd markaasay ku tusaysa warbixin maanta booshaaq baa la yidhaha. Haddaad garan weydo xitaa shirkad shacab oo halkaa iska degan aad tidhahdo, haddaad tidhahdo iminka wax Somtel ka shaqayso Telesom ku eedayso, de waa lagula yaabaya. Markaa horta xitaa simply inaanu xitaa waxba fikradda ka haysan bay ku tusaysa. Markaa horta shanta qodob uu sheegayba shantaasay ahayn, shantubana been buu ka sheegay. Jeelka Burco haddaan ku yar noqdo dhismihiisa, 2014-kii annagoo baarlamaanka ku jirna, waa laga yaaba inaa miidiya ka daawateen, baan aniga iyo xildhibaan kale oo Togdheer laga doorto, xildhibaan Waabeeyo, ayaa booqannay jeelka. Waxaanu ku aragnay wax la yaab leh, dhismo 45-kii la dhisay 1945-kii oo 400 qof ku jiraan oo aad u dhibaataysan. Warbixin baanu ka diyaarinay, warbixintii baarlamaankana waanu ka akhrinay. Madaxweynaha Axmed Siilaanyo xilligaa xilka hayana waanu u gudbinay. Madaxweynuhu wuxuu amray in si deg dega loo dhiso. Waxaanu u xil saaray wasiirkii cadaaladda ee xilligaa Xuseen Axmed Caydiid iyo wasiirkii howlaha guud ee xilligaa Cabdirasaaq Khaliif. Labadoodubana hawl aad iyo aad iyo aad u qiimala bay ka qabteen. Annagoo baarlamaanada ah oo baarlamaanka hawsha deena laga soo doortayna hawshaa waanu kala warhaynay. Dadaalka ay ka galeen runtii ilaa iyo markii u dambeysay kontaraagiisa waxaa ku saxeexan Xuseen Axmed Caydiid. Markaa baa garoonkaasuu lahaayoo maanta waa dhismayaasha ugu waaweyn labaduba Burco. Naasir Burcaasba laga doortayoo inuu iyadoo dowladdii horena dhammaatay 7 sano 8 7 sannadood kasoo dhismayaashii waa inuu maanta baarlamaan ka caytamo, dee waa iska hadal meel waaye weeyaan, waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin anigu shakhsi ahaan saddex qodob, laba qodob, horta saddex qodob baa laga rabaa. Hawshan hawl laga hadhaya maaha. Waxaa laga rabaa waxa uu dudubiyey wada beentaa inuu public apology ka bixiyo, uu raaligelin toosa aniga iyo ciddii kale uu ku aflagaadoodayba ka bixiyo, ama inuu maxkamadda isgeeyo oo soo qaato kutubtiisa iyo caddeymihiisa. Baarlamaankana aniga dee laygu hanjabi maayo, waa xafiiskaygiiba, waa xafiisku iminka ka hadlayay, waan ugu tegayaa baarlamaankana, anaaba warbixinta u geynaya xafiiska baarlamaankana. Marka meesha waxaanu ka keenay iyo ummadda dhan uu caayey iyo dowladdii hore iyo kun shirka intaasoo shirkadood mid walba soo hadal qaaday, waxaasoo dhan caddeymihiisa waa looga fadhiyaa. Laakiin anigu taanigay khusaysaa, warkeedu waa kaa. Wax ka jira oo uu sax ahaa uu sheegayna ma jirto. Waa anigaa xabad xabad idinku sheegay. Waxaa kuugu filan inaad xitaa fikirkii sixi kari weydo oo shirkaddaa tiri 540 bay qaadatay ay kugu beenowdo, dee iyadii tiraa maan qaadan, dee ka badan. Marka lagaaga hadhi maayee, kutubtaada soo qaado ama maxkamadda iska ama apology baad bixinaysaa. Asalaamu calaykum.
Mudane, hal su-aal ayaan jeclay inaan ku weydiiyo. Ma laga yaabaa arrintan inaan xukuumaddiinni wakhti hore hadda ka soo wareegay, ilaa 8 biloodba hadda xukuumaddiinni ka soo wareegay, in arrintan xukuumaddu dabada ka riixayso?
Anigu sidaa u dhigi maayo, laakiin waxaan is leeyahay xildhibaankaasu wax badan waxaa geliyey hubsiina la'aan. Waxaana de faritog dheer bay kula xushaa, waayo dadkii o dhanna wuu caayo, walaalkii un baanu caayin baan dee anugu imika meesha ka arkayay oo dadkii kale o dhan dee cay buu kala daalay ummaddii dowladda ku jirtay. Marka laakiin waxay ahayd inuu iska hubsado, waayo markaad qof mas-uula ama hanti sheegayso, dowladdii hore udub ee baarlamaanka guddiga dhaqaalahan warbixinaha dadka ugu badan sheegi jiray baan ahay. Waa inaad waxaagu ahaadaa wax aan kugu soo noqonay, waayo mas-uul dowladeed iyo ummad iyo shacab iyo isagoo waliba meelo aan la gelin buu galay oo shirikaduu maagaya shacab ahoo magaalada dee wada joogo, nin walba dee shaqadiisa wata, oo laga yaabo qaarkood inay deyminkoodii iyo lacagahoodii dee iyo shaqadoodii ay in badan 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 sugayeen inay ku dhakafaareen. Marka xilkaasnimo darra halkaa lafteeda ka muuqata. Marka anigu sidaa u dhigi maaye, laakiin waa sheegaa ma dhaaftaa layaatan oo kale anu cid.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.